Oy u horeyso arrin maalmaha dhaweyd soo korodhay oo qoladayadii xisbiga Badbaadada ee Waddani oon u dooranay guddoomiye ay kaga noqdeen magaranaysa iyo xubin golaha labadooda golaha dhexe ahaa ay kaga noqdeen inay badbaadiyaan qaybtii badbaadada ay kaga noqdeen oy ka qireen xisbigoodii bay u wada hadleen xisbigoodii Waddani ay dib ugu noqdeen. Qofka biniaadanka waa dimuqraadiyad weyn. Horta waxaynu ku naaloonayni ama aynu maxayday waddanka aynu maxayday waddankeena ka hirgashay, qofku kolba magaranaysaa sida uu u arko fikirkiisa ayuu maxayday ka midha dhalinayaa. Marka walaalaha gudoomiyahayga Cismaan iyo Xamse qaybteeda badbaadadu dee labadooda ma ahayne, waxaan saxayaa uun hadal ay lahaayeen qoladii kalena way noo imanayaan. Annagu waxaanu ahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani baanu ahaa, maxayday guddoomiyaha Maxamed Cabdillaahi Cabdi ahaa. Annagu waa labadii qof ee lanoo xukumay ee maxayday iminkaan magaraysa rafcaan ka qaateen xukunkeegii. Annagu rafcaanka ay qaateen waa loo wadnaa, maxkamad baanu galaynaa. Annagaana lanoo xukumay oo la yidhi wax sharci ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad Xuseen iyo maxayday guud Maxamed Cabdillaahi Cabdi sidiisay tahay. Taas maadaama ay saas tahay, annagu sharcigaanu ka midha dhalinaynaa. Waxaan xisbigaanu badbaadin xisbiga annagu in aanu badbaadino oonu maxay ahayday. Xisbigu waa xisbi qaran buu ahaa, xisbi qabiil inuu noqdo maaha sida sifaha uu imika ku dhaqmayo. Xisbi reer buu noqday. Waddankan iyo ummaddan inuu hogaamiyo ayaanu ka midhadhalaynay. Marka ummaddii magaranaysaa ku bahowday xisbiga Waddani ee taageerayaasha ahayd ee maalintaan samaynay ilaa maanta maxay nala soo tartamaysay, waxaanu leenahay weli dacwadii baanu ku jirnaa, waan inii maqanahay, waanu magaranaysaa guusheedana waanu ka midho dhalinaynaa. Sidaana kuma dayayne, xisbi loo siman yahay oo la wada leeyahay ayaanu ka midho dhalinaynaa oo wadahiigsanaynaa ayaa walaalayaani leenahay. Halkiinana maxayde nagu suga. Taasi waa taas baan leeyahay. Ta labaad oon halkani maxayde ka carabaabaya dowladdan maxayde Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi hogaaminaya, waxaanu faraynaa inay shuruucda maxayde xisbiyada iyo shuruucda dowladda ay dhowraan oyna magaranaysaa ayna inayna fadhiistaan maaha golayaasha maxayde xisbiyada marka laisugu yimaado nin sheeganaya guddoomiye ku-xigeen aan la magacaabin, annagoo noo xukumay oo badbaadadii ah oo magaranaysa xisbiga Wadani inuu guddoomiye ku-xigeen kale maxayde uu soo fadhiista madan maxayde xisbiye waa qalad. Inuu xoghayo guud oo magaranaysaa maxayde meel lagu doortay aan la garanayn oo qolo maxayde magaranaysaa maxayde xisbi ama reer ugu dhurtay uu magacaabayna ma ahin inay magaranaysa maxayde uu magaca guddoomiyihii magaranaysa maxayde xoyihii guud maxayde madalaha ku fadhiisto. Marka waxaan doonaynaa inay xisbiyada dowladdu dhex u ahaato oo wixii qaldan ay sharciga ilaaliso si ay maxay ahayde sharcigaas sharci baynu ku kala soconnaa. Sharcigii haddaynu ku kala socon weyno, sharcigii haddii aad ilaalin dowladdu ilaalin weydo, sharcigii haddii la dhowri waayo, sharcigii haddii loo hoggaansama, waxaa halkaa ka imanaysa fidni iyo iska hor imaad iyo dadkii oo iska hor yimaada ayaa maxayde ka hor imanaysa. Markaas annagu waxaanu ka warsugaynaa maxayde taa ay qaateen ee ah in ay maxkamaddii rafcaan ka qaateen. Rafcaankaa jawaabta ay ka soo bixiyeen weliana ma soo gaarin. Halkaasaanu maxkamadduna waxaad magaranaysaa ay noo qaadi doontaa. Maxkamaddu magaranaysaa sifa sharciga ayay dee fulinaysaaye, xisbi ama maxayde cid kale uma eexanayste. Wixii ka soo baxa annagu sidaan qolada horeba maxayde aan ugu kalsoon ayaanu maxkamaddana go'aan dhaxalgal ah ka filaynaa. Taas maanta waxaa dhacday muddadii aynu noo xukumay bil iyo 17 cishaa dhiman ayaa dhacday. 3 bilood inaanu ku qabsanona waxay noo sheegeen magaranaysa guddida maxayde diiwaangelintu inaan shirkii ku qabsanno. Intaa muddada gudaheeda hadday ku dhammaan weydo, waxaa suurtagalaya in annagu magaranaysa wixii golaha dhexa ah iyo wixii xisbiga maxay ehel u ahaa oo dhan baan isku yeedhno, aanu ka tashanno mustaqbalka iyo aayaha xisbiga Wadani halkii uu ku magaranaysa maxayde ka midho dhalin doono, oonu golihii dhexe si aanu u qaban lahayn aanu ka midho dhalino. Taana arrin baanu iskaga noqonaynaa annaga iyo xubnaha kale ee faraha badanayna maxayde na taageersanayba. Sidaas ayaanu ku soo gabagaynaa. Markaas yaan loo qaadanayn annagu ma nihin shalay rag isxambaar ku yimid xisbiga. Annagu waxaanu nahay aniga iyo Cabdullahi Cumar Cabdi iyo maxay hogaanka gude waxaan maxay qolooyin badan oo annaga halkan naga taageersanoo joognay imika soo ururin karinba founders banaano aasaasayaashii xisbigaanu nahay. Annaga iyo Maxamed Cabdilaahi Ciro waanu waxa waan wada leenahay.
Wiilkaaga curadna cidlo kaga tegi mayside, wiilkaaga curad waad korsanaysaa. Markaa sidaan u korsanno inaan edabtiisa hagaajino, asluubtiina hagaajino, wax barno, sharciga barno, maxayd magaranaysa, maxayd aanu ku haguunino ayaanu u baahane. Inaanu magaranaysaa maalinaan idhaahno halkan ka soo cab, maalina halkan u aroor, maalina halkan inaanu anagu sidaan horeba u sheegay uu guddoomiyaha hore ee magaranaysa iminka aanu xilka isku haysanaay uu gondaal noqdo oo maalinba ninka dallihi uu u yeedhuu gondaal ho qaato oo car loogu shubo milix oo kabacdina milixii leefa maaha, kabacdina uu sidaa xisbiga ku baaboo. Annagu waxaanu ka ilaalinayna inuu xisbigu baaboo, inuu xisbiga dhibaata gaadho, inuu xisbigu magaranaysa maxay ahayday uu hadafkii uu lahaa uu ka midho dhalin waayo oo doorashada soo socota uu ku guulaysta ayaanu ka midho ka ugu dambeeya ee xisbiga ka tegayana anu waan noqonayaa. Wadani baan ahay, wadani baan ahaan doonaa.